Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinka imaanaya stuudiya TV-ga magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena ugu doorkarona waxaa ka mid a taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ahaa ay ka warbixiyeen rag la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ciidamada booliska gacanta kusoo dhigeen. Xukuumadda Somalilandna waxa ay deeq raashina gaarsiisay caruurta danyarta ee wax ka dhigata dugsiga Xaali Aqwaan ee magaalada Hargeysa. Caruurta darbijiifka ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa la sheegayaa inay haatan saameyn ku yeesheen xirnaashaha goobaha laga cunteeyo ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Awdalna waxa uu maanta gaaray xarunta magaaladaasi ee Borama, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroor warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka warbixiyeen rag la sheegay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ay ciidamada gacanta kusoo dhigeen. Wariyahayaga Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa warkaasi Muqdisho inooga soo diray.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Zakiya Xuseen Axmed ayaa ka hadashay howlgalla ay ciidamada ammaanka ka fuliyeen magaalada Muqdisho, kaas oo ay kusoo qabteen rag la sheegay in ay dilal ka geysteen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Zakiya ayaa sheegtay in maalintii Isniinta ee toddobaadkan howlgallo laga fuliyey degmooyinka Wadajir iyo Hodan lagu soo qabtay shan ruux oo loogu shakiyey in ay ka dambeeyeen dilal ka dhacay degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho.
Hay-adaha amniga ayaa howlgal ka fuliyey degmada Hodan, gaar ahaan waaxyaha Axmed Gurey iyo Oktoobar, iyagoo ka howlgalaya xog loo soo tabiyey. Waxay halkaas eetana kasoo qabteen saddex qof oo laga shakisan yahay, baaritaan hadda ku socda. Sidoo kale waxay howlgal ka fuliyeen degmada Xamarweyne, gaar ahaan waaxyaha Kaacaan iyo Gobonimo, halkaasay kusoo qabteen dad ka ganacsata waxyaabaha ammaanka dooriya. Hay-adaha amniga ee maalintii Isniinta, taariikhduna ahayd 27-da bisha shanaad 2019-ka, waxay laba howlgal ay ka wada fuliyeen degmooyinka Wadajir iyo Hodan, iyagoo kasoo halkaas kusoo qabtay shan eedeysano lagu tuunsan yahay inay ka dambeeyeen dil ka dhacay degmada Wadajir. Dhanka kale, howlgalka degmada Hodan waxaa lagu soo qabtay hal ruux oo laga tuunsan yahay inuu ka mid yahay argagixisada. Maalinta Axadda ee taariikhdu ahayd 26-da bisha shanaad 2019-ka, waxay ciidanka amniga degmada Warta Nabadda ay qabteen mootobajaaj laga shakiyey oo ay saarnaayeen saddex qofood. Saddexdaas qofood waxay noqdeen burcad hubaysan. Mid ka mid ah ayaa isku dayay inuu goobta ka baxsado, israsaaseyn kadib uu ku dhaawacmay. Asigii waxaa la geeyey isbitaal, labadii kalena waxaa la geeyey saldhigga, baaritaanana halkaas ka socda.
Sidoo kale Zakiya ayaa xustay sida ay ciidamada booliska uga qayb qaadanayaan waqtigan sugidda amniga goobaha uu ka socdo imtixaanka shahaadiga ah oo xilli gabagaba sii maraya.
Xarumaha lagu galaya imtixaanada gobolka Banaadir waa 72 goobood oo isku jira iskuulo iyo xarumo jaamacadeed. 72-daas goobood imtixaanka lagu galayo waxaa ilaalinayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, tiradooda gaaraysa 900 oo isku jira saraakiil iyo askar ka tirsan qeybta guud ee gobolka Banaadir. Booliiska Soomaaliyeed wuxuu shacabweynaha ugu mahadcelinayaa wada shaqeynta joogtada ah oo booliiska la sameeyaan. Fariimaha 991 ama nambarka 991 noogu soo dirtaan waxay wax weyn ka tareen sugidda amniga iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaana soo xasuusinaya in shacabka Soomaaliyeed in si toos ah fariin qoraal hadda kadib ay usoo diri karaan nambarka 991.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa howlgallo kala duwan ka sameynaya degmooyinka gobolka Banaadir, hase yeeshee weli magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya dilal qorshaysan oo lala bartilmaameedsanayo shakhsiyaad. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay deeq raashiina gaarsiisay ardayda danyarta ee wax ka barata dugsiga Cali Ikhwaan ee magaalada Hargeysa. Wariyaha iyaga Faysal Fifa ayaa warbixintaasi Hargeysa inooga soo diray.
Waa boqolaal dhalinyara oo wax ku barta halkan waa dugsiga Cali Ikhwaan ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa, oo xilligan xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Biixi ay u bilowday qorshe quudina oo loogu talagalay bishiiba hal mar in lagu soo gaarsiiyo deeqa isugu jira cuntooyinka noocyadooda kala duwan, si loogu dhiirigeliyo daayarta ku dhaqan xaafadda Daami in dhankooda ay kusoo dhiiradaan tacliinta, islamarkaana kuwooda xilligan waxbarta ay usii laba jibaari lahayn aqoontooda. Qorshahan oo xukuumadda Somaliland gacan dheeriya kaga helayso hay-adaha Feed My Starving Children, Hidaya Foundation, Life for Relief and Development iyo sidoo kale Araha, oo xarumo kala duwan ku leh magaalooyinka Hargeysa, Nairobi iyo sidoo kale gobolka Minnesota ee ariga dalka Maraykanka, ayaa waxaa xil hore Osaaka deeqdii ugu horreysay soo gaarsiiyey dugsiga Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ahna kusimaha wasiirka, oo matalayay dhanka xukuumadda, halka dhankoodana ay qayb ka ahaayeen saraakiil ka socda hay-adaha xukuumadda kala shaqeeyey qorshaha quudinta dugsiga. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay Axmed Xasan oo matalaya hay-adaha, isagoona sharxaad kooban kaga bixiyey halkaasi.
Hay-adaha ka qayb qaata waxaa ka mid ah bariiska waxaa soo diray hay'adda Feed My Starving Children. Sanadkan 2019 kan ku jirno waa containerkii afraad ee aanu qaybinayno. Sidoo kale waa distributionkii shanaad ee saliidda aan qaybinayno ee sanadkan 2019ka. Saliidda waxaan aad uga mahad celinaynaa oo naga caawisa Hidaaya Foundation. Sidoo kale transportationka waxaa Maraykan ilaa halkaa bariiska bixiya kharashka Life for Relief and Development. Araha, American Relief Agency for the Horn of Africa, oo fadhigeedu yahay Minnesota, xafiiskeyga Somalilandna Hargeysa kule, waxay qaadataa qaybinta iyo clearanceka iyo wixii kale ee mataqaanaa ku baxaya. Maanta waxaanu soo gaadhsiinay halkan aan joogno 860 kartoon oo bariisa oo u dhiganta kartoonkiiba 15 kilogram iyo 160 kartoon oo saliida oo kartoon walba ku jirto lix xabo oo 3 litira. Waxaan ugu talagalnay 400 oo arday oo ardaygiiba helayo laba kartoon oo bariisa iyo laba caagadood oo saliida muddo ku filan ardayga bil. Bariiskani waa bariis tayale, waa bariis nafaqaysan, waa bariis carruurta korinaya, waa bariis maskaxda ka korinaya, waa bariis ay u baahan yihiin. Waxaan ballan qaadaynaa inaan bil walba joogto u keeni doonno, annagoo kaashan doona wasaaradda waxbarashada, wasiirka ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Xuseen oo maanta nala jooga, oo muhiim tahay wasaaradda qorshaynta coordinationka hay-adaha iyo kolba halka ay baahidu taallo iyo kolba halka looga baahan yahay sheega in la geeyo. Aad baan uga mahad celinaya wasiir Xuseen. Ma tacab yara, mar kasta wuxuu naga caawiyaa sidii wixii facilitation noogu qaban lahaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Suldaan Deeq Cayuun Kaari oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland iyo sidoo kale Cawil Yuusuf Ismaaciil oo maamulaha guud ee dugsiga Cali Ikhwaan ee xaafadda Daami, waxaanay si weyn ugu mahad celiyeen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale hay'adaha kala qayb galay qorshahan.
Farsamo waxbaa nagu yar xaman jirteen, waxaa nagu xaman jirteen in waxbarashadoodu way yar hoosaysaabaa nagu xaman jirteen. Markaa gabadh guunaa tidhi oday ii faali, dabeetana lacag yarna way siiso, lacagtiina wuu quuri kari waaye inuu celiyu yidhaa waxba ma aqaano. Markaa wuxuu yidhi faal xumi kuumuu bixin buu yidhi, dadkuna indhihiisa wuu qabaa buu yidhi. Kolkaa indhihiinna waa qabtaanoo waa aragtaan. Waxaa layaala waxaase xaafadda waxay ka soo dareereen iskuulka Daami, waxaana loo keenay oo Allaha barakeeye uu soo qaaday wasiir ku-xigeenku saliid iyo bariis oo nafaqayntii ciyaalka. Ballanna waa ku qaaday inuu bil walba u keeni doono. Waa wax Ilaahay lagu mahadiya. Kolkaa waxa weeyaan dee waa sidaa, wuu mahadsan yahay, madaxda la socotaana way mahadsantay.
Dowladdeena Somaliland waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo isna inoo soo mariyey wasaaradda qorshaynta oo uu madax ka yahay wasiir ku-xigeenka qorshaynta Xuseen Ibraahim Buuni. Intaa kadib, halkan sida uu sheegay Axmed Xasan Aadan oo ka socda hay-adaha ka wakiila, waxaa raashinka laygu soo wareejiyey 860-kaa kartoon ee bariiska ah iyo 160-kaa kartoon ee saliidda ah, taas oo uu hormuud ka yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta Xuseen Ibraahim Buuni, taasuu mar kasta ku dadaalo sida uu u dardargelin lahaa ardayda danyartaa ee dhigata dugsigan hoose dhexe ee Cali Akhwaan Daami.
Ugu dambeyn waxaa halkaa ka hadlay Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta qaranka ee Somaliland, isagoona si qoto dheer uga waramay sida ka xukuumadaan dhankooda uga go'anta.
Inay ku dhiirigeliyaan daayarta dhanka aqoonta, islamarkaana ay kala shaqeeyaan wax kastoo caqabad ku ah, isagoona u mahad celiyay hay-adaha dhankooda kala qaybgalay qorshahan.
Waxaan doonaya inaan idiin sheego, maamule iyo dadka deegaankii xaafadda ahba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go'an in uu mar walba dadka sinaantooda ka shaqeeyo. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa runtii uu u soo qoondeeyey qaadhaankan amaba deeqdan iskuulka xaafadda Daami oo uu ugu talagalay in uu ku bato enrollmentka, waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo, ardaydan iskuulka dhigataa inay labinlaabanto. Ujeedkeeduna uu yahay waxaa jahli lagaga baxaa, waxa faqri lagaga baxaa, waxa dhib oo dhib kastoo jirta lagaga baxaa waa waxbarasho iyo tacliin. Waxa ujeedka guudirintii uu yahay in lagu dhiirigeliyo ardayda iskuulka dhigato. Maanta raashinkan la soo gaadhsiiyey waa 400, bil walba uu socon doonaa, taasoo looga dan leeyahay inuu nambarka ardayda iskuulka dhigata uu bato. Marka waxaa la siin doonaa raashinka waa ardayda iskuulka dhigata, laguna dhiirigelinayo inuu lambarku marba marka ka dambaysa soo bato. Waxaanaynu ka wada shaqayn doonaa si ay u timaaddo sinaan iyo runtii dee waxaan yaree dhaqanka jahliga uu runtii sababay ee takoorku ay meesha uga baxdo, inaynu ka shaqaynayn sidii dadkani wax u baran lahaayeen, awlaaddu wax u baran lahayd, qof walbana sidaa uu mustaqbalkiisa iyo noloshiisa ku samaysan lahaa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa hay-adda Araaha, hay-adda Life oo iyaduna saliidda keentay, iyo Hidaaya Foundation oo iyaduna kaalin weyn runtii ku lahayd.
Waxaa intaa kadib wasiirku kormeer ku maray qaybo ka mida galaasyada wax lagu barto ee isla halkan, isagoona si gaargaara ula hadlay ardayda iyo sidoo kale waalidiinta qaarkood oo isla goobta ku sugnaa intii ay socotay qaybinta raashinku.
Raashin waxaa idiin soo dhibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu idinka doonaya inay idinku dadaashaan waxbarashada, inay idin waxbarataan. Waxa jahli iyo faqri iyo dhib kasta lagaga baxaa waa waxbarashada.
Dugsigan Cali Ikhwaan ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa oo dhidibada loo taagay sanadii 2003-dii ay waxuu qayb lixaad ka qaatay kobcinta koruqaadida aqoonta garaadka daayirta ku dhaqan xaafadda Daami, isagoona ay ka gudbeen 8 dufaadood, islamarkaana hadda wax ku bartaan tiro ka badan 600 oo arday, kuwaasoo daayar u badan, islamarkaana wejiyadooda laga dareemayay shucuur ku aadan sida ay ugu faraxsayin inay sii anba qaadaan waxbarashadooda iyo sidoo kale garab istaagga saaka ay ka heleen xukuumadda iyo hay-adaha garabsiinaya. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey xarunta gobolkaasi ee magaalada Boorama kadib muddo uu ka maqnaa halkaasi. Wariyahayaga Jaamac Dudo ayaa warbixintaasi magaalada Boorama inooga soo diray.
Cabdiraxmaan Axmed Cali, badhasaabka gobolka Awdal, ayaa lagu soo dhoweeyey magaaladani Boorame, xarunta gobolka Awdal, kadib markii muddo uu ka maqnaa gobolka, taasoo uu sheegay inuu ugu maqnaa howlo shaqo. Waxaa ka hortegay qaar ka tirsan iskuduwayaasha laamaha dowladda, duqa Boorama, xogayaha gobolka iyo ka degmada, qaar ka tirsan bulshada qaybaheega kala duwan. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey waxaa goobtaasi ka hadlay xogayaha gobolka Awdal iyo xogayaha degmada Boorama iyo xogayihii hore gobolka Awdal, mid ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka iyo weliba qaar ka tirsan bulshadii kasoo qayb gashay soo dhoweyntaasi.
Ugu daahnay halkan maanta waxaa maraya madaxweynihii gobolka, gudoomiyihii gobolka Awdal, mudan Cabdiraxmaan Axmed Cali, oo waxoogaa muddo howlo shaqayn nagaga maqnaa.
Nagaga maqnaa runtii. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow. Shaqo badan baad ku maqneed, maadaama dowladdii dhexaad ku maqneed, dowladdii dhexana wakiilaad ka tahay. Dee dadku waxay sugayaan kolley dhawaaqaagay sugayaan, bal wax inaad wax badan oo ifafaala ah, maadaamaad xukuumaddii wakiil ka tahay, madaxweyne inaad wakiil ka tahay.
Guddoomiye, waxaan leeyahay ku soo dhowo gobolkaagii, ku soo dhowo degmadaadii, ku soo dhowo dalkaagii. Kolley waxaan aad ugu hambalyeynaya guddoomiyaha hawshaa uu ku maqnaaya, safarkaa u galay ee uu haa shaqo qaran.
Kolley shaqada xaggaan uu ka waday, xaggana uu ka waday. Waxaan leenahay gobolkaagii iyo degmadaadiiba kusoo dhowow. Isagaa madaxweynihii gobolkaa, isagaa noo maqnaa, isagaana ka war sugaynaa kolley waxay warbixinaa.
Gobolka isagoo muddo nagaga maqnaa, barsaafka gobolka Hargeysa hawl shaqana ku maqnaa, maantana noo soo noqday. Isagaan kusoo dhaweynaynay wafdigan ballaadhan. Kusoo dhawow guddoomiye, gobolku waa gobolkaagii, dalku waa dadkaagii. Waxaan ku leenahay wax dhibaatay ma jiraan, soo dhawow.
Oo howlo shaqo ugu maqnaa, waxaan leenahay soo dhawow guddoomiye. Waa soo dhaweyn waxaan maanta halkan u nimidnay. Ramadaan kariim dhammaantiiba.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa barsaabka gobolka Awdal oo muddo ka maqnaa gobolka, isagoo ku maqnaa howlo shaqo. Waxaan ku leenahay guddoomiye, ku soo dhawow, waa gobolkaagii, waa nabad.
Waa wanaagsan yahay, waa alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waan ku soo dhaweynay.
Mayor Saleebaan Xasan Xadi, duqa Boorama, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu tilmaamay.
Guddoomiye, aad baad umahadsan tahay. Dee waa gobolkaagii, gobol lagaaga sheekaynaya maaha. Waxyaabahan yaree hadalladanna dee waxa weeyaan kulley waxuun dibsuxid u baahan. Mas-uuliyadi hadday meesha taallana canaan waa imanaysa, cabashana waa imanaysa. Haddii lagu canaanto ee cidi tiifiyada kaa canaanato, dee waxa weeye waa taad mas-uuliyadda u hayso, xilkaana keenaya. Laadad halkaa joogto cidi kuma canaanteen. Marka waxaan leeyahay wax kasta oo reer Boorama dhacaddee way xallin jireen, guddoomiyuna gobolkiisii buu yimi.
Gebagabadii isagu waxaa hadalka soo afmeeray badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo sheegay muddadii uu ka maqnaa gobolka inuu ku maqnaa horumar iyo waxqabad gobolka uu leeyahay. Waa sida uu hadalka u dhigaye. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii dee iskamaan tegin hadalka, waxna waa hadhow, waxna waa haddeer. Iskamaan tegin, waan idiin tegey horta marka horeba oo gobolka ninu maqnaa baan ahaa. Iskamaana maqnayna, waan idiin maqnaa. Iskamaanaan imane, waan idiin imi. Wixii waranay faahfaahintana fadhi baynu isugu sheegi doonnaa. Nin gobolka u maqan un baan ahaa. Dhibaatadii dhacday ee barigaa ka dhacday howlahaan u maqnaa bay ka mid ahayd. Si ballaaran waan isugu warramaynaa, wixii dambe fadhi baan isugu warrami doonnaa, wixii aanu soo qabannay iyo wixii halka hawli maraysoba. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Waxaa la leeyahay barasaabkii gobolka Awdal wuxuu gobolka uga baxay amni darro darteed, kadib markii ay ka dhacday saraakiishii lagu laayay gobollada bariga darteed. Arrintaasi maxaad kaga jawaabtaa?
Maxaa isbedelay iminka? Markaas iminka hadda warkiina way taagnayd, iminkana way taagantao, waa anigana imi. Marka haddaan taa dee u maqnahay, iminkaba maan imaadeen.
Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV.
Caruurta darbijiifka ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa lasoo sheegayaa inay saameyn ku yeesheen xirnaashaha goobaha laga cunteeyo ee magaalada Muqdisho. Haddaba arrinkaasi waxaa u kuurgalay wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage, warbixintanna inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Rajada inaa wax barto oo macallin noqdaa rabaa.
Xuseen Cumar Xuseen hankiisu waa inuu waxtaraa bulshada. Waxa uu doonayaa mustaqbalka inuu noqdo bare, balse iminka waddada rajadaasi uma muuqato oo waxa uu ka mid yahay carruurta waddooyinka Muqdisho ku dayacan ee darbijiifka lagu yeero. Waa marxalad nololeed oo adag waxay carruurtan ku nool yihiin. Bulshadan waxay u aragtaa wax caadi ah marxaladda carruurtan ay ku jiraan, oo waxaaba loogu yeeraa darbijiif iyo kooliste. Somali Cable TV ayaa u kuurgalay nolosha carruurtan iyadoo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Isticmaalka maandooriyaha iyo dayaca nololeed ee ay ku jiraan waxaa usii dheer cunno xumo xilliga maalintii, oo waxay ku tiirsanaayeen goobaha laga cunteeyo, balse hadda waa ay xiran yihiin goobahaasi. Xilliga habeenkii ayay qaraab u baxaan si ay u helaan wax uun ay nafta ku xishtaan. Markii ugu horreysay oo aan la kulmay carruurtan, waxay ii sheegeen inay u baahan yihiin inay marxaladdan ka baxaan, isticmaalka maandooriyaha joojiyaan, nolol wanaagsan iyo waxbarashana ay helaan. Rajadooda mustaqbalka aad ay u wanaagsan tahay, balse waxay leeyihiin daruufo nololeed oo la soo gudboonaaday qoysaskiina ayaa tani nagu qasabtay. Khilaafka soo kala dhex gala qoysaska ayaa inta badan la aaminsan yahay inuu sababo dayaca carruurta. Waalidiinta ayaana lumiya xaqa carruurtooda ay ku lahaayeen, sida ay sheegeen qaar ka mid ah carruurtii aan la kulmay.
Aabbahay hooyaday waa isfurin, hooyadayna waxay degan tahay Siinaay, aabahayna Kaaraan uu degan yahay. Koolisnimo ayay
Soo inaad wax barato oo iskuul gasho, dugsi gasho ma soo ma ahayn?
Ah.
Haye. Aad ma jeceshahay marka inaad waxbarasho gashid oo iska dhaaftid koolada?
Ah. Oo habeenka buu ma hooyda xatii.
Maxaa dhacay?
Oo aabbahay tur tumaan ul.
Marka u sheeg soo carartay.
Ah.
Halkaana iska seexraa, xaafaddaa ka soo tagay, aabbahay dhaarsan yahay, habarteena waxay jirtaa Mariino, bira ugu taga waasanayay. Intaas ka mara cayaalkaana isbarana sibaashaalin, intaas ka seexraa. Ee marka bacdi anina waxaa lii dhahay dugsigii waxbarasho ku geeya, waa iska diiday.
Maxaa u diiday? Soo ma kuu fiicnan waxbarata?
Ana waxaa ku diiday waa lagu tumaa, waa lagu canaanina, wax walbaa lagu dhufaa, taasaa ku diiday.
Waayahay, marka hadda adigu ka waran dhibaatada habeenka halkan aad jiifto, soo dhibaato maaha?
Haa, haddan qarxaa iska dhac karo, wax walbaa iska dhac karo.
Garaaw ka aruuriyani. Markii garaaw ka aruuriya inta iska seexda, qashinka meelahana iska seexda, ana hooyinka seexda.
Dhan ma seexdi, meelahan dhan ma seexdi. Hooyinka waxaa iska cawooya, koola iska cawooya.
Ma joogaan hooyo aabe?
Hooyo aabbe waa dhintay, hooyaday joogto.
Haye. Ma jeceshahay inaad wax baratid?
Haa, waa jeclay.
Oo inaad koolada iska dhaaftid oo nin wax barta noqotid?
Haa, waa jeclay, saasaa rabaa.
Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar oo ku takhasusay horumarka iyo arrimaha bulshada ayaa nala wadaagay sababaha inta badan qofka ka dhiga darbijiif.
Arrimahan waxaa qasbo marka la isku soo duubo dhowr shay oo isku xiga. Number one waa faqriga. Faqriga oo sababay dadkii inay daryeeli waayaan carruurtoodii oo shaqalaan. Markay faqriguna wuxuu keenayaa shaqalaan. Waalidkii markay shaqalaan ku dhacdo, wuxuu daryeeli waayaya ciyaalkiisi. Marka waalidkii marka waqti uma helayo uu ciyaalkii uga warhayo oo tarbiyadoodii, because stresska ayaa wuxuu keenayaa inuu qofku frustration ku dhaco waalidkii. Marka waajibkuu lahaa meesha ka baxayo.
Waa carruur halkan ayay ku dayacan yihiin, noloshooda ayaa halkan ku soo koobantay. Waddada dhinaceeda oo laamiga ah ayay ku nool yihiin, halkan ayaa hoy u ah, islamarkaana ay dhibaatooyin badan kala kulmaan bulshada inteeda kale. Mararka qaar iyaga ayaa khatar isku ah oo waxay isticmaalaan maandooriyaha, koolada ay aad u dhuuqaan, oo carruurtan mustaqbalkooda iminka waxa uu sii gelayaa mugdi. Markaad la sheekaysato, waxay kuu sheegayaan in mustaqbal wanaagsan ay leeyihiin oo ay doonayaan inay noqdaan dhakhaatiir iyo macallimiin iyo injineero, hase ahaatee rajadaas iminka ma muuqato. Sidoo kale waxaa lagu jiraa bir Ramadaan, xilliga maalintii waxaa xiran maqaaxidaha ama goobaha laga cunteeyo. Iyagu hadda noloshooda waxay ku tirsan tahay xilliga habeenkii oo keliya, oo maalintii wax uma helaan maadaama ay carruur yihiin oo uusan son ku waajibin. Haddaba yee tahay cidda qaadaysa mas'uuliyadda dayacan carruurtan?
Number one, dowladda ayaa qaadaysa. Markaas dowladdu waxay mas'uul ka tahay shacabkeeda. Tabardarri oo kastoo jirta waa in caalamka abiil loo sameeya. Priority-ga ciyaalka waa mustaqbalkii berri. Carruurtan haddii la qaban waayo, kuwo kale ayay saameynayaan. Kuwa kaloo arka ayaa waxay u malaynayaan waxaan inuu fiican yahay. Number labo, waxa gacanta ku haya dowlad keliya ma ahee, lacagta ragga gacanta ku haya wadaadadan, ragga bakaari iyo meelaha joogo oo lacagta iska dul fadhiyo oo berri iska dhiman wadnuhu istaagi kara ayay saaran tahay. Waxay saaran tahay bulshadoo dhan, waxay saaran tahay culimada, waxay saaran tahay aqoon-yahanada. Kuwa ugu muhiimsanna media ay saaran tahay, because idinku haddaad noo soo jeedin, annagu ma garan karno.
Noloshooda caadiga ayaa isbedeshay bisha Ramadaan, cunno xumo ayayna la kulmayaan maadaama goobaha laga cunteeyo ay maalintii xiran yihiin. Haddaba waa sidii noloshooda carruurtaasi bisha Ramadaan? Xuseen Cumar Xuseen oo rajo wanaagsan ka muujiyey mustaqbalkiisa ayaa la hadlay Somali Cable.
Rajada inaa wax barto oo macallin noqdaa rabaa.
Oo macallin noqotid. Waayahay, Ramadaan aa lagu jiraa, maqaayadaha waa xiran yihiin, intee raashin ka heshaan?
Habeenkii la cuno sambuuska markaa la keeno.
Aa cuntaa. Maalintii wax ma cuntaa?
Salaad subax le oo maqaadka soo qaadanaa, meel dhiganaa. Habeenkii maqaad markaa la xiray aa reebka soo qaadanaa, meel dhiganaa, salaad subax waa soo baxsanaa, cunaa.
Carruurtan waxay xaq u leeyihiin inay helaan nolol wanaagsan, daryeel, waxbarasho iyo waddo ku hagta mustaqbal ifaya. Haddaba sidee carruurtan darbijiifka looga saari karaa marxaladdan ay ku jiraan? Brofesor Shaafici ayaa xalka u arka.
Xalku wuxuu yahay in loo raadiyo daryeel, loo raadiyo oo lasu wada kaashado. Ramadaanka culimmadu ay qayliyaan masaajidada, ma moodid culimmadu waxay ka hadlaan un dee munaafiqnimada iska ilaaliya, jannada meelihii muhiimka ay ka leexdeene, inay masaajidda ka sheegaan oo street childrenka aan loo daanin civil society-ga sidii wax gaala ay leedahay, dadka naga carruurta aan la daanin oo la garto, masaajidada laga sheego, idaacadaha laga sheego, jaamacadaha laga sheego, canshuurtana lagu daro. Aan jeclaan lahaa street childrenka iyo dadka waalwaalan oo canshuur lagu dadka lagu kordhiyo, lagu daryeelo.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Jaamacadda Camuud ayaa waxa ay soo bandhigtay qalab casriya, kaasi oo la sheegay in jaamacaddaasi lagu soo kordhiyey. Wariyahayaga Jaamacaduda ayaa warbixintaasi magaalada Boorame inooga soo diray.
Hormuudka kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Camuud ee magaaladani Boorama ayaa maanta soo bandhigay qalab casri ah oo loo keenay kuliyadaasi, kaasi oo noqon doona mid ay kaga qayb qaataan ardayda wax ka barata kuliyadaasi baadhista, islamar ahaantaana u noqon doona lab ay wax ku baadhaan. Sidoo kale waxaa loo soo gabagabeeyey ardayda kuliyadda injineerinka tababar muddo uga socday isla Jaamacadda Camuud. Waxaa arrintaasi faahfaahin ka bixiyey hormuudka kuliyadda injineerinka Jaamacadda Camuud, Injineer Cabdikariin Idris Walhadda.
Horta xafladeennan waxay daaran tahay bandhigid iyo xidhid labadaba. Marka hore waa bandhig oo waxaynu doonaynaa inaynu soo bandhigno civil engineering labkii Jaamacadda Camuudeed. Labkiina wuxuu ka kooban yahay almost dhammaan ama 80% aan dhahdo Waxala wixii aynu uga baahnayn engineeringka, khaasatan civil engineeringka, oo markaa structurekiya ama concrete, maxaan ku yidhaha, lab.
Dhankooga iyaguna hadalka waxaa qaatay qaar ka tirsan macalimiintii tababarka bixinaysay iyo weliba ardaydii tababarkaasi ay siinayeen.
Waxaanu u mahadnaqaynaa haddaanu kuliyadda nahay iyo macallimiinteeda iyo ardayda isku lifaaqan, cid kasta oo fikir ka geysatay, talo, tusaale iyo lacagba ka geysatay inuu labkani uu yimaado kuliyadda oo runtii aada ugu baahnayd. Runtii waxaan kaga maarmi doonaa wax kasta oo lab leeyahay ayaan kaga maarmi doonaa runtii.
Horta iskugu keenay inaanu ka soo qayb galno xafladdan qiimaha iyo qadarinta leh, taasoo ka turjumaysa dhammayskii aan dhammaystirnay trainingkii oo maaragtay qalabka cusub ee jaamacadda ku soo biiray aan ku train maaragtay.
Waxaan kaloo salaamayaa macallimiintii ayagana training ka qayb qaadanayay iyo ardaydii ayagana sidoo kale qaatay trainingka. Dhammaantiin horta aniga meesha hadalka iga furo.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda Jaamacadda Camuud oo runtii suuro gelisay, Ilaahay ka sokow, inaanu helno qalabkan tirada badan leh ee aanu isticmaalayno.
Waxaan kaloo mahad ballaadhin u celinaynaa maamulka facultyga engineeringka oo ayaguna dadaalay inay maxaaday arday iyo macalimiinba.
Brofesor Maxamed Cilmi Boqore, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulka iyo maaraynta Jaamacadda Camuud, iyo weliba Brofesor Maxamed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Jaamacadda Camuud, oo gabagabadii hadalka soo afmeeray, ayaa waxay ka sheekeeyeen faa'iidada ay u yeelan doono qalabkan kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Camuud.
Dee qalabkan aan u baahnayn in badan baan u baahnayn. Marka waxaa laynaga rabaa inaad qalabkaa aad ilaashatiin oo ardayda kale lagu tababaray in la ilaaliyo, kuwa kale la dayactiraantiisana la ilaashado. Anugu intaas baan nagu boorin lahaa.
Qalabkan waxaan idigu dardaarayaa runtii inaad ka faa'iidaysataan oo wax aad baad idinku intan ardayda imika joogta aad baad u nasiib badantihiin, oo qoladii hore dee qalabkan hore soo kordhay runtii way iyagu horey uga baxeen, laakiin idinku waad la kulanteen, aad iyo aad baad ugu nasiib badantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, markii ay munaasabadaasi soo dhammaatay, waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka tirsan macalimiintii muddada soo bixinaysay tababarka iyo weliba ardaydii ka faa'iidaysatay, iyagoo halkaasina mid mid loogu soo bandhigay qalabka lagana sheekeeyey faa'iidooyinka ay u yeelan doonaan ardayda. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, Boorama.
Warkaasi daawadayaal wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Somali Cable. Haatana waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii ciyaaraha ee Kick Off. Waryahayaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaara.
Ra-iisul wasaaradda waddankani Britain Theresa May ayaa maanta waxa ay shaaca ka qaaday in la bedeli doono, islamarkaasina wax weyn laga bedeli doono lacagaha laga qaado ardayda dhigata jaamacadaha kala duwan ee waddankani Britain. Ardayda jaamacadaha dhigta ayaa sanad waliba waxa ay dowladda ay ka dhiibtaa lacag gaaraysa 9250 baan oo lacagta waddankani Britain, iyadoo markaasi sheegtay in la soo yareyn doono, islamarkaasina ardayda jaamacadaha dhigta laga qaadi doono 7500 oo bawnka lacagta waddankani Britain. Xilli jaamacadeedka markaasi ah 2021-ka iyo 22-ka ayaa waxay ishaaca ka qaaday in ay markaasi ardaydu ay dhiibi doonaan 7500 oo bawnka lacagta waddankani Britain. Ra-iisul wasaaradda xilkeeda haatan u dhammaaday ayaa waxa ay sheegtay in ay howshaasi ay dhammaystiri doonaan dowladda cusub oo markaasi la magacaabi doono, lagana soo dhex magacaabi doono xisbiga Conservative-ka. Ardayda dhigata jaamacadaha waddankan Britain ayaa hore waxaa loo siin jiray lacag 3000 oo bawnka lacagta waddankan Britain oo markaasi grant lagu magacaabo ama lagu kaalmaynayo ardayda reerahoodu dhaqaalahoodu ay liidato. 2016-kii ay ahayd markii dowladda ay haatan ay madaxda u tahay ee Conservative-ka ay u badan yihiin ay go-aan ay ku gaareen in lacagahaasi ardayda laga joojiyo, taasina ay keentay in dhibaato aad u culus ay la kulmaan ardayda dhigata jaamacadaha kala duwan ee waddankan Britain, siiba kuwa reerahoodu dhaqaalahoodu aad U lito. Sidoo kale ra-iisul wasaaradda waddankan Britain waxaa ishaaca ka qaaday in lacagaha marka ay ardayda jaamacadaha ay dhammeeyaan xilliga loogu talagalay in lacagtaasi dib loo soo celiyo ay tahay marka ay helaan shaqada lacagtooda ay gaarayso 23,000 oo poundka lacagta waddankan Britain la gaarsiin doono 25,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Sidoo kale waxa ay sheegtay muddo 30 sano gudahooda hadduu ardayga uusan lacagtaas iskaga dhiibin, haatan la gaarsiiyey ilaa iyo 40 sano uu deynta ardaynimada uu markaasi uu iskaga dhammaystiri karo. Xilligaasi wixii ka dambeeya ardayga markaasi muddo 40 sano awood aanan u helin inuu lacagta jaamacadda iska dhiibo, dowladda waddankan Britain kama rabto wax lacaga ah. Arrintan ayaad waxaad moodaa arrin ay ku soo jiidanayaan bulshada waddankan Britain kadib markii ay ku guul daraysteen doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay waddankan Britain oo ahaa mudanayaasha baarlamaanka ee qaaradda Yurub. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxaa soo gaartay dacwad ku saabsan in ay dhibaato weyn ay haysato caruurta xanuunsan ee loo yaqaano disabled-ka iyo reerahooda. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii dowladda ay jartay lacago lagu kaalmeyn jiray ardayda aadka u da'da yar, siiba kuwa caruurtoodu ay xanuunsanayaan oo dhigata iskuullada kala duwan ee waddankan Britain. Hay-adu dooda caruurta ayaa waxa ay diyaarinayaan mudaaharaad ku saabsan in dowladda waddankan Britain ay waxay ka bedelaan lacagaha ay markaasi ay ka jareen reeraha, kuna saabsan lacagaha markaasi lagu kaalmeynayay caruurta xanuunsanaysa. Sidoo kale hay-addan ayaa waxa ay sheegeen in caruurtaasi xanuunsanaysa islamarkaasina dhigata iskuullada kala duwan ee waddankani Britain ay iskuullada aysan awood u lahayn inay caruurtaasi waqti dheer ay siiyaan, caruurtan oo markaasi ka duwan caruurta kale ee markaasi iskuulka wax ka barta. Mudaharaadkan ayaa waxa uu ka dhici doonaa goobta looga taliyo ee waddankan Ingiriiska, taasi oo la filayo in ay wax weyn ay ka bedelaan madaxda sare ee xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain dhibaatada aadka u ba'an ay haysata reeraha iyo caruurta xanuunsan ee ku nool waddankan Britain. Kumanaan ardayda jaamacadaha iyo ardayda dhigata dugsiyada sare ayaa xilliga iskuullada ama jaamacadaha loo xiro waxa ay ka shaqaystaan goobo kala duwan oo waddankan Britain. Dowladda oo muddooyinkii dambe si gaara u eegeysay lacagaha la siiyo ardaydaasi xilliga aadka u yar doonaya in ay noloshooda ay ku kabtaan ayaa waxa ay sheegtay in arrintani ay wax weyn ay dowladda ay ka beddeshay. Ardayda dhigata jaamacadaha oo da'dooda ay markaasi ay ka bilaabato 25 iyo wixii ka weyn oo aan markaasi awood u lahayn in lacago kale ay samaystaan loogu talagalay in haatan laga bilaabo lacagtii horey u qaadan jireen, waa xilliga jaamacadaha iyo iskuullada ay markaasi xiran yihiin, oo hore u ahayd 7 baan iyo 83, haatan loo gaarsiiyey 8 baan iyo 21 b. Ardayda da'dooda ay u dhexayso 21-ka ilaa iyo 24-ka ayaa lacagtii horey u qaadan jireen, waa xilliga iskuulka uu xiran yahay, ayna shaqaysanayaan 7 baan iyo 38 b, haatanna looga dhigay 7 baan iyo 70 lacagta waddankan Britain. Ardayda dhalinyarada oo da'dooda ay u dhexayso 18 jirka ilaa iyo 20 jirka ayaa hore waxaa loo siin jiray 5 baan iyo 90 b, haatanna waxaa looga dhigay 6 baan iyo 15 b oo lacagta waddankan Britain. Ardayda da'dooda ay u dhexayso 16-ka ilaa iyo 17-ka waxaa hore loo siin jiray 4 baan iyo 20 b, haatanna looga dhigay 4 baan iyo 23 b. Arrintan ayaa markaasi waxa ay farxad ay gelinaysaa ardayda jaamacadaha iyo kuwa dhigta dugsiyada sare ee xilliga markaasi jaamacadaha u xiran yahay oo laga bilaabo bisha May ilaa iyo bisha Sebtembar ay ardaydu ay ka faa'iidaystaan.
Dowladda waddanka Maraykanka ayaa waxa ay walwal weyn ay ka muujisay dowladda waddanka Ruushka oo bilaabeen in ay markaasi ay tijaabiyaan gantaalada ridada dheer ee caalamka iskaga goosha. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ay haatan dusha ay kala socdaan in ay dowladda waddanka Ruushka ay diyaariyeen gantaallo cusub oo casri ah, islamarkaasina caalamka iskaga gooshi kara ugu yaraan 5500 oo kilomitir. Cabsida ugu weyn waxa ay ka taagan tahay gantaaladaasi, islamarkaasina xurgufta weyn ee haatan ka taagan Bariga Dhexe, siiba Iiraan iyo waddanka Maraykanka iyo colaada ka socota waddanka Siiriya, oo ay militariga waddanka Ruushka ay burburinayaan goobo badan oo ka tirsan dhulkaasi, ay cabsi weyn ay haatan gelisay dowladda waddanka Maraykanka. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ay tahay wax laga naxo in dowladda waddanka Ruushka ay jibiyeen heshiiskii ay hore ay u kula jireen waddanka Maraykanka oo ah dhismaha gantaalada ridada dheer. Ruushka ayaa markaasi waxa uu doonayaa in uu dib ugu soo celiyo caalamka awooddiisa weyneed ee dhanka militariga. Haatanna waa xubintii
Warkii caalamka oo aad daawadayaal kala socoteen TV-ga Somali Cable xilligan inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan dib u kulmi doona hadduu Eebba ogolaado warkan mid lamid ah, waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulla idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.